Daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiire iyo xildhibaano, boqolaal shacab ah oo Muqdisho uga qayb galay kulan lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka dhici doonta. Xaflad xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland oo maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye oo soo gaaray deegaanka Caliganey oo ka socda abaabul ka dhan ah. Guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jaziira Xuseen Jilicow oo fariin u diray AS. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Trump oo lagu dhaarinayo gudaha aqalka Koongareeska. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Sabdi ah, taariikhdu ay ku beegan tahay 18-da bisha koowaad 2025-ka. Warka waxaa soo saartay Luul Maxamuud Aadan, anigoo Iqra ayaa halkan ka jeedinaya. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay wasiire iyo xildhibaano iyo boqolaal shacab ah ayaa Muqdisho uga qayb galay kulan lagu taageerayo doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka qabsoomi doonta.
May baantan roogne fursaddan qiimaha badan oo geedka dhallinyaradii Digil Imirifle ka noolayti magaalada Muqdisho ha qaban qaabidii ha kula qiib gallay intiiyo taageerayan doorashada qofkii codkee, doorashada qofkii codkee oo dadka deegaanka mayleeraa'isu Jubbooyinka, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir iyo gobollo badan kala degow oo Digili Mirifleega eh. Fursadda doorashada qofkii codka siyaasa wali eta iyo fada walyar intii aan ku taabad mayba la soo tiina dalkan duruufo shishalduun iyo xaalado shishalduun oo siyaasadeedaha mari. Digil Mirifleegana taarikh guun eh oo eedan dheera leeyin, haddii haadan lahayd dhiniga tacliinta, haddii haadan lahayd dhiniga wax soo saarka iyo haddii haadan lahayd dhiniga siyaasadda. Laakiin walaa oo fartama dohaato hoos inayska ka godaana oo siyaasadda Digil Mirifleegan toosu haysanta oo meelo isinku filadaasan siyaasiyiintiin badiidiyo surumu haysanin ama xilalkaasay ka ariga haysantin, 99% doorasho indaah furnayno. Doorasho daafuran oo qofi cod eh hooba leela, Digil Imirifle kaalinta koowada kuka jara xilalka inka muhiimsan oo dalkan laguga wado. Marka mayla fade 100% dada mayba ku shaqeeyaana doorasho qofi cod intiin dhiin, doorasho qofi cod intiin dhiina. Asbaabtiyo u fadaayaanna maybwaa lama qofood golahaska hirtii, dhowrka qofoodoo jeebsho buuhan inti koraasta ka fadheedan. Dadkan isin argahaytanoo dhallinyarada iyo dogowto iyo isla jaran ee oo mayleeraaisu dadkanka badan Soomaali geeka ka nool qabaa'ilkanka badan ku mid eh mayba la faday intii aagahan sugi walyarka hor guddoomiyaha gobolka Banaadira taaban geeka hooba qofi cod jaro lahayna gobolka Banaadir halgadoomiye makala hadalahayna Digil Mirifle. Geeka hooba doorasho qofi cod jaro lahayna xildhibaanada baarlamaanka ka jaran tirada geeka kaleetiinku badana kala hadalahayn. Hooba geeka qofi cod jaro lahayna degmooyinka gobol gobole iyo maamulooyinka ku jaran dhammaantiyo mayba kala hadalahaytena xubno kala deegaane iyo guddoomiyaala kala hadalahayd, heer madaxweyne deeri lahayd geeka hooba qofi cod jaro lahayn. Laakiin fursaddaas geeka mayba dib halnagay oo may leeraan kuma hadnagaane hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh, hoggaanka Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xukuumaddiisa, xukuumadda Dan Qaran oo aanan kuma hadnago baarlamaankana kaalintiinka muhiimsanayti oo kalahayan sharci dejinta hayti mayba suurageliyo hayana anti dalkan doorasho qofi cod ee ku dhiida lambana lanshay door, lamba lanki ka fikir ee doorada, lambana lanki usi jeeli door. Taasay marka mayba abaalanku hayne Madaxweyne Xasan Sheekh oo ka dhiiridi albaab walba oo liska day intii laa ku yirina diidi intii doorasho qof iyo cod ee deertona riska shaqaada. Taasay marka mayba lahaa dhallinyaroy fursaddiisin geeka haysatan dadyara haysan. Geeka walyarku hor may bantu ku hadlaaya xildhibaano may ba lahayn unu deedaana deedii madan lartaargareeyaya deedi, laakiin may baan baahna dhallinyarina bedel. Dhallinyaro walba bedelaase mise dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas? Dhallinyaradii mudunaytiya bedelaas. Dhallinyarada mudunayti marka ay doorado kore go'aankase indeeri kor dadka walgoraday oo dhallinyarada ahoo deegaanada Koonfur Galbeed ha ku jeedo, deegaanada kale Soomaaliyeed ha ku jeedanaya yaa may leeraayusa fursadda koowaad sii koro dhallinyarada. Isigna marka fursaddaasa haysatan mayba siin ku fadaane haddii haada lahayto gobolka Banaadir, haddii haada lahayna Koonfur Galbeed, haddii haada lahayna Jubbaland, haddii haada lahayna deegaanada kale oo isin roogdano, Puntland loo, Hirshabeelle laho, mayleeraay Galmudug leh oo Somaliland leh, intii doorasho qofi cod ku dhiida kaalintin ka muhiimsan ku qaadatana fadaan. Waqtigii oo mushate la galaayay geedo hoosiyoo laku galaayay duruufo beersho wale ku gudub. Codka werigu ku muhiimsan, codkana beesada ku muhiimsan. Codka kiidin mayba ku muhiimsanaada doona waqti dhow walwalba oo abooda adduunyada taalo ku muhiimsanaada doona, waayo codkinga ayaa laka xukumi doona dalkan hoob Ilaahay indiin. Isigna intaasay hormuud ku nagatan xafladan quruxda badan oo isin ha dhigteen oo una niinka weerteen eedaasiinku kama hadnagaana dhammaan dadkii ha ku qiib qaadaday iyo dadkii ha ku qiib galayba eedaan kama hadnagaana. Hal mar mayba faday kelimadii Nuurow haddaay sheegay, hal mar laka nago faday. Mayba faday unoo wada dhownin ernan doorasho qofi coda fadaan, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane, doorasho qofi cod fadaane. Doorashadaasay qofka iyo codkee unuuna laniyo doorado fadaan. Madaxweynahan Madaxweyne Xasan Sheekhna marlabaad laha ka doorado fadaana. Laakiin oo mucaarad ahoo suuga say rooga oo isbaarada dhikad andhigsiin dhikada fadowna diidana warjay fadaana. Doorashadeed ban diidnay, doorashadeed ban diidnay, doorasho qofi codfadnay. Eedaan maasintin antaasa mayba fadaane min welba i id welba iyo mayleeray xaafad welba i deegaan welba jeytan fariintaga qaadano meel welba jeytan fadaan doorasho qofi cod iyo mayleeraayusu xukuumadda danqar oo hanagati yaa ka socdaana hoob Ilaahir. Eedaan mahadsantin. Salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu. Guddoomiye adiyo maamulka.
Xaflad xil wareejinta agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa.
Gole komishineer Sakariye iyo salaadiinta sharafta leh, shaqaale weynaha, haweenweynaha, dhammaan qof kastaba horta waxaan ku salaamayaa teetalkiisa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii wasaaradda horta maanta waa maalintii ugu horreysay ee aan kelmad ka idhaaho. Wasaaraddani waxa weeye qarankeena Somaliland wuxuu ka kooban yahay saddex dhadhaar. Waxaa la yidhahdaa waa fulinta, garsoorka iyo baarlamaanka. Dhadhaarkii afraad waxaan joogaa maanta, dhadhaarka afraad ee qaranka oo ah saxaafadda. Saxaafaddu waxa weeye meelaha dal laga toosiyo ama laga dumiyo, sidii inantii halkan joogtay iminka ay sheegaysa. Wasaaradduna wasaarad isugu jirta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta. Waa wasaarad aada u ballaadhan. Waxaana filayaa wasaaradii hore madaxweyneyaashu way furfureene, wasaaraddani weli inay isxambaar tahay oo ay isxambaarsan tahay. Taana waa ile mahadiyo. Dee waxaa hogaaminaya wasiir sheekhii Boorame, sheekh albeledka, Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali ayaan leh. Markaa inuu karaamaysay horta waxaad ku garanaysaa wasaaraddan weli waa wasaarad isxambaaroo madaxweynuhu xaggeeda muu soo eginoo muu furfurin. Waxaana leeyahay madaxweynaha, wasaaraddu saasay ku habboontoo sidaa aad u daysay inaad u daysaa baan jecelahay. Taas waa intaa iyo xagga wasaaradda. Anuu halkan laba kelmadood baan ka odhanaya. Kelmad waxaan odhanayaa mas-uuliyiinta, kelmadna waxaan odhanayaa shaqaalaha. Shaqaalaha horta waxaan leeyahay, shaqaale waxa weeye shaqaalo ay wada shaqeyna ka dhaxayso qaranka oo dhan. Idinka dardaarankaygu waxa weeye in qaranka halkii laga toosinaya aad joogtaan una tudhaan.
Oo waxyaalaha maaragtay, maadaama xeerkii saxaafaddu iminka aanu dhaqangalahayn, oo berigii hore marka wararka la sheegayo wax afaafeeb la yidhaha baa la samayn jiray, waa la shaandhayn jiray. Iminka waxaad arkaysaa qof bini aadan oo reer dhan caaya ama dal dhan wax ka sheegayo lagu sii daynayo saxaafadda. Saxaafadda waxaan kula dardaarmayaa wixii aa is leedihiin qarankiina wuxuu dhimayaa inaa u tudhaan. Taasi waa xagga saxaafadda iyo shaqaalaha. Mas-uuliyiintana waxaan leeyahay, sidaa inantii halkan joogta ay sheegtay, horta waan hubaayo Mustafa Shiina nin saxaafadda muddo badan kasoo shaqaynayay buu ahaa oo agaasimaha guud ee hore. Waxaanan u rajaynayaa insha Allahu meel khayr qabta. Cabdisalaam ilaa yaraantiisii isaguna saxaafadda ku dhex jiro, wuxuu ka shaqayn jiray qaybta joornaalada ama writingka waxa la yidhaha luqadda qalaad. Isagana waxaan rajaynayaa nin mas-uuliyad, nin markuu yaraaba mas-uul ahaa, maantana dee mas-uuliyaddiisii inuu gudan doono, oo insha Allahu nin wanaagsan buu madaxweyne idii soo xulay oo aan idiin abtirin doonin. Annagana dardaarankaygu waxa weeye saddexda mas-uuliyeeda ku sarreeya inaana idiin abtirin doonin oo dad wanaagsan in laydin soo xulay. Markaa hadalkayga waxaan kusoo koobaya waxa weeyaan, idinkuna sidii ugu wacnayd ee mas-uuliyiintii halkan ka horreysay baa ula shaqayn jirteen inaa ula shaqaysaan.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weheliye ayaa gaaray deegaanka Caliganey oo ka socda abaabulka dhana AS.
Barasaabkii gobolkaana la joogo, dad badanoo mas-uuliyiin oo xililhaayana la joogo. Waxaan codsi ka nahay horta in deegaanka degmaad ka dhigtaan. Dadka waxaa ahay sanadkii dhawaay uma di'in, sanadkii dhawaay dadku uma di'in, roob la'aanay ahayd. Dadka iyo xooluhuba waa baaba. Meesha tan istaraatiijigaane ilaa 40 tuulo, 50 tuulo ku dhawaa ku hareeraysan. Hadda ninka 15 kilomitir tuulada noo jirta ama ninka deganu ceelkaa matoorkaa meesha kale wax biya uma soo doonan karaan, xoolahoodu uma soo doonan karaan. Waxaan rabnaa dadkaas xoolahood inay socon laayiin, ayaguna waa la mid, waa qutuldaruuriya u baahan yihiin. Waxaana jiro wax badan ay dawladdu amay amri karto amay tacaamuli karto, gurmad abaaraadaa jiro, dhaqanno badanaa jiro. Waxaan codsi ka nahay in dadkaas iyo xoolahaasba, hadday biyo shub tahay iyo hadday qutuldaruuri tahayba, in si deg dega loola gaaro gurmad. Meesha tan iskuul waxbarasho ma laha. Dadka dad deegaankan ka soo jeedo oo muxsiniina oo dheeftooda sadaqaystaa dhagax rogay, dhagaxay rogeen, dhulna waa keeneen. 70 kaarikaa ku dhex rogan, dhulna waa diyaarinay si aan inala garab qabta aan heegan anugu nahay.
Horaanu caba jirnay, waxaan leenahay si deg dega ha naloogu gurmado. System solaraan rabnaa, ceelkaa soo la rabay, tuuladu waa mugdi, isgoolka dhagaxaa rogan, dad muxsiriinaha lagu kaalmeeyey. In hay-aduhu kor loo qaadaanaan rabnaa, inay gobolka iyo madaxda ka soo fusho waa rabnaa, qol wax lagu kaydiyo waa rabnaa. Dadkaanuna maanta isma bixi karo, dadkaan muu jeediin in lagu nacfiyana waa la rabaa, waana lagu nacfi jiray. Dalkay dad u yihiin, isma bixi karaan. Cabasho aan celcelinay.
Maanta waxaan soo marnay degmooyin badan in laydinka dabagoyo codsigiinna dowladdana waa rajaynayaa. Amniga iyo siyaasadda iyo wax walba waxaa ugu sarreeya gobernatooraha, codsigiinna waa maqlayaa, cid kastana way tixgelin doontaa. Waxa ani si gaara iisii qoseeyo saldhigga booliiska. Haddii Ilaahay oo Ilaahay maa dhihin, labada biloo soo socoto waxbaan hirgelin doonnaa. Taasna waa midaan idinka ballanqaadayo. Wax kasta oo degme ay leedahayna inaa heshiin waan rajaynaya.
Nibiley iyo Ooyamago iyo intaas hadda aan ka nimiday. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in Caliganey degmanimadeedii wakhti dhow oo degmooyinka ugu horreeya Hirshabelle ay ku dhawaaqi doonto ay mid ka mida noqon doonto haddii Alla idmo. Waxaan rabnaa baahiyaha kaloo sheegateen, dabcan saaxiibadeenna hay-aduhuna waa nala socdaan, waa noodgareeyeen. Innaguna awoodaheenna wixii ah insha Allahu tacaala waa ku daraynaa, waa kaabaynaa, wax badana waxbaana laga qabana haddii Alla idmo. Saacaddaas habiinaan taagannahay, waxa noo shidani waa layrarkii baabuurtii aan wadannay. Cid kasta oo ku shaqo leh oo arrimahaas ku shaqo leh oo ay nagala joogto hay'adda Nis Foundation oo howlahaas aan uga barannay inay deegaanno badanoo la xureeyey iyo deegaanno horay xur u ahayba ay ka hirgelisay soolarrada cadceedda. Waxaan ku wargelinaynaa, ka codsanaynaa, ku boorinaynaa, ku dhiirigelinaynaa in Caliganey layrlaan siima ahaa karto, iftiin ammaanka ka qayb qaato, bilicda ka qayb qaato, horumarka ka qayb qaato, dadku ku ganacsadaan, lagu soo nooleeyo deegaankan.
In insha Allahu tacaala laga hirgeli doonana waa soo jeedinayaa, waana dhacaysaa haddii Alla. Caafimaadka wax laydinkala qaban doonaa, iskoolka wax laydinkala qaban doonaa, dhinac kasta wax laydinkala qaban doonaa. Taas waa taas. Waxaan rabnaa reer Caliganey qorogii guri ku jiro in la soo bixiyo, qorogii si kale maqaayad u yaalla la soo saaro, wiilkii meel jiraahu uu yimaado. Aan furumaha iska xaadirinno oon cadowga aan ka hor tagno. Libiley furunta koowaadoo oo taliska u noqon doonto, aagga koowaada iyo aagga labaadoo Jicibooba inaan iska xaadirina diyaar muu nahay? Ilaahay uu markhaati ka ahaaw. Ma aqbali karno, adinkuna ha aqbalinaha, mana idinka yeelayno inaad inta tuurnaataan, Shabaabna oo dhagax ka soo fuusho na sheekaysataan, adinkana dhexdiinna hebelaa yidhi iyo hebelaa yidhi. Ballanteennu waa furunta aagguna intoo hayaan lihin waa Libiley iyo meesha la yidhaahdo Jicibow, meeshaasaa noo ballana.
Gudoomiyaha maamulka iyo maaliyadda deegaanka Jasiira, Xuseen Jilcow, ayaa fariin u diray Al-Shabaab.
Waxaan maanta ku leenahay deegaanka Jasiira kulan amni oo ah xaaladaha amniga looga hadlayo iyo wuxuu kusoo kordhay deegaanka. Runtii waxaan fariin adag u diraynaa kooxda Al-Shabaab oo runtii biryahan dadka deegaanka culays badan iyo wicitaan iyo ingandarsho dadkii looga yeera. Runtii ma u dulqaadanayno, mana oggolaanayno. Shacabkana waxaan u diraynaa cid allaale ciddii ka qayb gasho amba u xukun tagto inaad tillaabo cad ka qaadayno. Runtii ma oggolaan doonno, mana oggolaan doonno. Gacanbirahan uga hortegaynaa ayaga iyo ciddii u xukun tagto addeecdo aadda meesha ay joogaan. Runtii waa difaaci doonnaa deegaankana, waa isku filan yahay ciidamadiisa iyo shacabkiisa, ciidamadiisa macawisleyda iyo kuwa kala duwanoo booliiska iyo boliiska militarigeeda iyo nabad sugidda, haddii Ilaahay idmo, iyo inaan muujinno inaan isku filannahay amnigeenna oon amniga aan ka shaqaynan. Amniga haddii la dayaco cidna ma noolaan karto. Nolosha waa nabadgelyada. Runtii ma ahan in la isbaado, ma ahan in muxuu ahay ta gandarsho iyo jilib marka dadka inta looga yeer ay halkaas u ordaan. Haddii annaga maxaan qabanaynaa haddayba inta la aado halkaas inta loo soo hoyanayo ee nala joogayaan? Maxaan qabanayna? Annagaaba dembiilayaal noqonayne. Waa tilaabo cad in laga qaadaa, ka waantoobaana dadku si cad ha uga waantoobaan. Waxaan leenahay dadweynaha, waxaan leenahay oo aad iyo aad u sharafta badan leh, ciddii soo wacdana ha sheegto, ciddii loo wacana ha sheegto. War cadaana ka soo baxay, mana u dulqaadanayno, waana soo qabanaynaa, xarumihii loogu talagalana waa geynaynaa haddii Alla idmo. Runtii mar dhow waxaa lasoo magacaabay gobernatooro Shabeellada Hoose ah, runtii nin waxtar badan leh aan sugayno, mar dhowna oo imaan doono gobolkan, tilaabo cadna laga qaadi doono dadka deegaankan ayuu soo booqan doonaa. Runtii waxaan leenahay gacan tuugaalaysi cid laga yeelaha ma jirto. Dadka meeshan jooga waxay ka shaqaystaan kaawo iyo ciid iyo badda kalluumaysi. Saddexdii ilay ka shaqaysanayeen ayaa loo soo jeestay, duulaanna lagu soo noqday. Hadday Shabaab tahay iyo hadday qowlaysata taaba, qowlaysata iyo Shabaabba, marka gacanbirahan uga hortegaynaa. Kulankana wuxuu daaran yahay saraakiisha ciidamadana. Runtii waxaan u sheegaynaa qoray aanan ka tirsanayn maamulkiya iyo ciidamada qalabka sida gacanbira inay ku qabtaan oo deegaankan ku soo kordho, la xakameeyo hubka. Qof walba intay hub la soo gashay gacanta la gasho ood arkayso ay xoogayaan dadkii, ma loo dulqaadan karo. Inay ka hor yimaadiin amaamiirtii Koonfur Galbeedna ay ku shaqeeyaan, sidaasaan leenahay. Bulshadana waxaan leenahay ciidamadii maamulka garab istaaga. Haddaadan garab istaaginin, idinkaan ila biliqaysana, Shabaab idinkoo idin biliqaysana, burcadhuleed idinkoo idin biliqaysana, wax kasta ay bulshada u nugushahay halkaanay soo istaagayaan. Runtii waxaan rabnaa inaan midayno fikirkeenna iyo magaceenna.
Weli waxaad la socotaa warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka warkeena duhur ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Trump oo lagu dhaarinayo gudaha aqalka Koongareeska. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa qorsheynaya inuu munaasabadda dhaarintiisa ku qabto gudaha dhismaha Koongareeska ee Capitol Isniinta soo socota, sababo la xiriira cimilada aadka u qabow ee la filayo. Trump ayaa bartiisa Truth Social ku sheegay inuu xil ka saaran yahay ilaalinta dadka iyo dalka, balse saadaasha hawada oo muujinaysa qabow dareen iyo dabeelo ayaa keentay inuu ka baqo in dadka waxyeelo soo gaarto.
Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeena duuro aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Dulsar TV. Warkan mid laceen inta aan ku kulmi doono waa bahda wararkoo idinle sidaas iyo amaano Allah.